Waa mahadale magac yeelano maamuusle mantaba marwiyo mudanatiin. Waa mahadale madaxeen bannaan. Waa mahadale mooska iyo nool maalaloo tigi kaa maroorsan jiray maanta bahaday ina magansayn. Waa mahadale madaxeen bannaan. Waa mahadale madaxeen bannaan. Waa mahadale maalaloo tigi meesha daranka yimi maanta bahaday miisaamiyeen. Waa mahadale madaxeen bannaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa Ciise Maxamuud Aadan. Maanta ugu dambeyn waxaa hadlay oo shir jaraa'id qabtay Muuse Biixi. Waxyaaba badan buu ka hadlay. Arrimaha khuseeya ee maaragtay aynu dee u wada dheg taagayni waxaa ka mid ah dagaalka hadda ka socda Tukaraq iyo wax buu kaga jawaabay. Isagu wuxuu arrintii sida ay ku bilaabantayba, arrintu waxay ahayd fursad daandaansiya bay ahayd. Aslan Somaliland waxay samaysay daandaansi bay ahayd. Weligoodna iyagu waxay doonayaan qadiyadan inay ka dhigaan qadiyad Soomaaliya ee u dhexaysa, waxay ku sheegeen Somaliland. Arrintuna sidaa maaha. Waxa weeyaan runtii cidda ay nimankan ay ishayaan, nimanka kan hadda jeegaanta la baxay. Awal markii hore Somaliland iyo waxbay hadda sheegaan Somaliland inay nagu yeedhno waa qalad. Sababto waxay tahay meelihii ugu maaragtay ballaadhnaa way ka baxeen, way caddeeyeen. Si awgeed dee waa inaynu jeegaan ugu yeedhno. Marka qoladan jeegaantu waxay ku andacoonayaan waxa weeyaan iyagu inay Soomaaliya isla simaan bay doonayaan weligood. Qolyahan international communitygana waxaad moodaa inay qaar ka dambeeyaan oo dowladda Soomaaliyeed dabin lagu ridaayo. Dowladdii Soomaaliyeedna had iyo goor min laga soo bilaabo waqtigii Sheekh Shariif bay arrintanu bilaabantay, iyagiiba arrintii ku dhegaayay. Soomaad garan. Arrintanuna waxay ku fiican tahay waxa is hayaa waxa weeya waa Puntland, deegaanada SSC iyo qolada jeegaanta. Horta iyagu inay kala baxaan, markaa Soomaaliya hala hadle. Inta tan horta in la kala saaro, dowladda Soomaaliyeed ay dhexdhexaadiyaasha ka mid ahaato. Bal haddaan idin tuso hadalka isagoo horta si guud u hadlaaya, aan idin tuso daawasho wacan.
Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya dhibaato ayaa jirta imka dhexdeena ah. Dhibaatada annagu eed kuma lihin haddaynu Somaliland nahay. Somaliland caalamka waxay ugu baaqday oo adduunka oo dhan gaarsiisay inay Somaliland kusoo duushay. Caalamka waxaan u sheegaynaa Somaliland dhulkeedii inaanay ka bixin. Ciidankeedu wuxuu ka guuray goob ka mid a Somaliland, Gambaruu ka dhaqaaqay, Tukaraq buu tegay, labadu waa Somaliland. Ciidanka Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo shacabka Somaliland cidna ka magansan maayaan dhulkooda, hadday wax ka qabsanayaan iyo hadday meel ka degayaan waa Somaliland. Caalamka waxaan u sheegaynaa kumaanaan xadgudbin Soomaaliya. Xuduudkii 1987 la sameeyey ee dowladihii isticmaalka sameeyeen ee Afrika oo dhan ku dhaqantay, Afrika oo dhan udhexeeya, kamanaan xadgudbin, kamana gudbayno. Colaadna uma jeedno. Inaanu maanta colaad cidna la galno uma jeedno. Noo dan ma aha, iyagana u dan maaha. Maanta Soomaaliya iyo Somaliland labaduba colaaduma taagayaan. Dhaqaalahoodu waa yariya, burbur badan bay ka soo kabanayaan. Dadkoodu maanta wuxuu baahan yahay horumar, biyo, caafimaad, waxbarasho, shaqo. Somaliland waxaan u sheegaynaa caalamka o dhan iyo Soomaaliya, annagu dagaal diyaar uma nihin, dalkayagaan joognaa. Weliba halka iminka ciidanka degan yahay Tukaraq 70 kilomitr buu xadka u jiraa. Dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa in xukuumadda Somaliland ay soo sugto xuduudaha Somaliland.
Xilkii lay dhaariyay bay ka mid tahay, dastuurka ay faraayeen, baarlamaanka igu daba jooga, shicibweynaha igu daba jooga, waa in xuduuddii la taga. Waxaanu ku doonaa xuduudeena ku tagna nabadgelyo.
Waad aragtaan, isagu qadiyadii qadiyad Soomaaliya iyo Somaliland wuxuu ku sheegay ayuu ka dhigaya. Runtii qadiyadaasna in badan dowladda Soomaaliyeed ayaa marin habaabin lagu sameeyey, dabin beesha caalamka u dhigtay bay mar walba ku dhaceen. Marnaba inay arrinta tan iyagu aqbalaan waxaa igu maqaalo ah, anigu maan joogin, laakiin waqtigii London Faroole wuxuu yidhi arrintan waa arrin Puntland iyo udhexaysa Somaliland weeye, cid hadday wada hadlayso labadeedaan wada hadalno. Sheekh Shariif baa arrintaa aqbalay inuu ula hadlo oo aan xitaa wax shuruuda ku xidhin, xitaa ma uu odhan midnimadii kama wada hadlayno. Yani haddii uu shuruud shardigaa xidh qura uu xidhi lahaa, wax badan baa isbedeli lahaa. Taa intaa yarna xitaa kuma xidhin. Kabacdina waad ogeedeen, dowladda unbaa horboodaysa, iyagaa madaxweyneyaal bay ugu tegayaan. Ninaan mudnayn in madaxweynenimo loogu tago, yani madaxweynaha qaranku inuu la kulmo ninaan mudnayn, ninka waxaa loo diri karaa dad khubaro ah, odayaal, maaragtay, guddoomiye gobol, madaxweyne maamul goboleed, waxyaaba caynkaasay istaahlaan. Laakiin madaxweynihii qaranka iyo ra-iisul wasaarihii iyo wasiiradii iyo wax haddii maalin walba loo xilsaaro, dee waxay doonayeen bay heleen. Beentii ay soo sheegayeen ayaa maaragtay ay suuro geliyeen. Hadda tan ugu dambaysa, hadda wuxuu leeyahay, shirkan jaraadii uu qabtay su-aalo la weydiiyey, wuxuu leeyahay shalay iyo waxaa ku jirtay telefoon bay ku wada hadleen isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Tii baa la weydiiyey, marka wuxuu leeyahay maanu wada hadal, laakiin waa nala dhexdhexaadiyey. Farmaajo wuxuu ogolaaday inaanu wada hadalno, labadayadaanu wada hadalno, anna waxaan u diyaarahay inaan la hadlo.
Waxaad sheegtay wadamada dariska ah inaad ka wada hadasheen inay idin garnaqaan idinka iyo Soomaaliya, laakiin dadku intii u muuqatay marka laga hadlo labada dowlad warmurtiyeedka ka soo baxay waxay muddeen aada u kala duwanaa. Itoobiya oo kale waxay toos u sheegtay inay jamhuuriyad tihiin. Jabuutina warmurtiyeedka waxaa ka muuqday inay idin arkaan qayb ka mid ah Soomaaliya. Arrintaas adiga maku muuqata?
Caalamka marka loo eego sharciga guud, dowladdu weli waxaynu artaa inu Soomaaliya ka tirsanna, weli sharcigaa kuwa inaan kala bixin. Dowladaha iyo dadku markay hadlayaanna waxay raacaan waxa la yidhahdo sharciga caalamka ama diblomatikada. Dadka uurkooda waxa ku jira waxay maagan yihiin iyo waxa sharcigu farayaana waa kala jaad. Labadaba waxay noo aqoonsan yihiin inaynaan weli ahayn dal la ictiraafsan yahay. Innagaa u halgamana ictiraafka, laakiin sharciga midwaliba waxa hor yaalla dowladda Soomaalida qura la ictiraafsan yahay. Marka labaduba halkaa waxay u baahan yihiin inaynu ka howlgalno inay noo ictiraafaan qaran oy garta qaataan, waana waddadaynu soconno.
Doorashadii kadib, su-aasha si kale aan u dhigaya, dadka badan baa aaminsan in xilligan lagu kala qaybsan yahay oo bulshadii laba u kala jabsan tahay, amba jeegaanaha lagu sheego amba giraanha lagu sheego. Madaxweynaha ayay dadkaasi leeyihiin miyaan inuu ka howlgala ahayn arrintaasi, isla markaana wax ka qabto bulshadana isku soo dhaweeyo? Talabaad, madaxweynaha Soomaaliya waxaa la tilmaamay inaad khadka telefoonka wada hadasheen, bal taana dadka u bayaan.
Sidaa horta ta telefoonka war loo kala dab qaaday, annagu mana hadalo, waxa weeyaan hebel waxaas leeyahay, adna waxaas leedahay, waana tii arrinka su-aasha ka jawaabado. Dadku waxa wada hadlaa markay ku heshiiyaan nuxurka laga wada hadlayo. Nimanka Muqdisho jooga ma aqoonsana inay Somaliland tahay qaran jira oo xadkii mustacmalka leh. Annagu waxaan u arkaa nin dalkiisa gudihiisii lagu faragelino leeyahay dhaqaaqi. Marka cidda noo kala dab qaadaysa labada qoloba la hadlaya, waxaa lagu heshiin lahay qodob. Qolada ajnabigana mar walba waxay istaagaysaa dee Soomaaliya sharciga mid buu ka dhigaya, dee midkii waa nagii burburnee diidnay, qarankana dhisin kanaa baraadka hala arka wey. Marka weli waa jiraa dabqaadka. Qolada isna wuxuu heshiis ku yuhu sheegay Farmaajo, anna aan labada qoloba ballan qaaday oo Kiit ninkii UN ka dhexeeya aan u ballan qaaday in aan wada hadallo oo nala dhexdhexaadiyo oo qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexaysa laga wada hadlo. Qodobkaa isna waa laga keenay, anna diyaar baan lahay, qiraar baan kahay. Haddana cid walba waxaan leeyahay annagu wada hadal baanu xal ku doonayna. Somaliland wada hadal bay xal ku doonaysaa, kaasaanu taagana, nina ku duuli mayno. Ninkiina soo weerarna wixii dee Alla ka alfaabay noqon doonta.
Taagan hadda waa Tukaraq. Waanay dhici jirtay oo Puntland iyo Somaliland way in badan bay qoryo isu soo qaateen, laakiin markay meel gaadho madaxweynayaashii Puntland iyo madaxweynayaashii Somaliland baa wada hadli jiray, waana la joojin jiray colaadda. Tallaabada adigu ma qaado, ma wada xidhiidha marna Cabdiweli?
Maya, waxaase in badan oo kala dab qaaday qoladan hay-ado badan iyo ambaasaro badan baa isaga la hadlay, aniga la hadlay. Waxaan isku afgaran laanahay, anigu waxaan taaganahay Cabdiweli muxuu ka rabaa Tukaraq? Anugu xadkii Somaliland baan taaganahay oo 7 kilomitr hadhay. Isna wuxuu taagan yahay Maxaa Tukaraq noo yimi? Qoladana dhexaadsa arrintaa way fahmi kari waayeen waxaan isku haysano, waayo anu kamada Tukaraqa xadkii baan ka hadla. Marka sabab aanu anagu wada hadli karnaa oo dee ma taalo. In badan baa loo kala dab qaado hadal telefoon, qolo walba ila soo hadashay. Hay-ad waxaa ugu dambeeyey hay-addan maxaa la yidhahdaa, Maxamed Cabdillaahi Cumar ayaa laba goor ayaa ula soo hadlay. Labadii goor waxa weye horta ha ogolaado inay Somaliland jirto, xadkii Somaliland isagu ku jiro oo 70 kilomitr ay hadhay. Isna wuxuu taagan yahay Tukaraq waa Puntland. De markaa meel ka hadal ma joogo.
Dabcan madaxweyne Farmaajo maxaa arrinta soo gelinaya? Madaxweyne Farmaajo maxaa arrintan soo gelinaya? Waxa ay tahay in uu u daayo dowladda Puntland arrintan faraha uga qaado, oo madaxweyne Cabdiweli iyo isagu ay ka wada hadlaan arrinta iyo dadka deegaanka ACC. Marka ay kaa arrimahoodu ay kala dhacaan ayay dowladda federaalku soo dhexgeli kartaa. Laakiin wixii hadday dowladdii federaalku iyadoo ay qabsatay, dee waa intay doonayeen. Qadiyadda tan waa qadiyad ay sheeganayaan, waa qadiyad been ku salaysan asalkeeda. Haddana yaa dee suuro gelinaya? Waxaa dowladdii federaalkaa suuro gelinaysa inay beentii run noqoto soomaadka. Marka aan waxaan leeyahay dowladda federaalku arrimaha ka waantowdo, ee wada hadaladii hore wax laga bedelo. Hala marka ay arrimaha kan soo kala baxaan, bal horta Puntland iyo Somaliland markay kala baxaan oo qadiyadoodu kala caddaato, markaas ayay u imanaysaa inta soo hadha ee Somaliland noqota iyo dowladdu ay suran yihiin. Inta ka horeysa ha loo daayo, dowladduna dhexdhexaadiyaha ka noqoto. Dhexdhexaadiyaasha caalamka ee ka mid ka mida bay noqonaysaa oo iyagu xogogaala. Taniya dowladdu waxa weeyaan weli ma aan arag waxa maalin walba been bay sheegayaan. Waxay leeyihiin waa nala xasuuqay, waxay leeyihiin maaragtay waxaan dowlad baanu ahayn, dowlad ku darsatay. Waxaasoo dhan weli maynu arag nin dowladda arrin hadalladaa ka jawaabaya. De marka aanu ka jawaabina wixii run bay noqonaysaa, beentii ay adduunka la wareegayeen run bay noqonaysaa, adduunkii bay ka dhaadhicinayaan. Oo ay dhacdaa dad kuwa caamo ah oo isku sheegaya siyaasiyiin oo dowladda Soomaaliya ka mid a ama siyaasiyiinta Soomaalida ka mid a inay waxa iyagu ku hadaaqayaan ay la shir yimaadaan, oo ay dhacday in badan dhacday soo marka. Marka waxa weeyaan arrimahan in wax laga bedelo bay doonaysaa dowladdu, inaanay arrintan arrin aan iyada u ool inaanay ku degdegin, laakiin sidii ay uga shaqayn lahayd in labada tan maamul ay wada hadlaan iyo dadka deegaanku ay wada hadlaan. Had iyo goorna wada hadaladan lala yeelanayo maamulkan in loo diro dad maaragtay khubaro ah oo xogogaalah oo ah dadka deegaanka ay laasim ay wax kaga jiraan, odayaal dhaqameedkiisa, siyaasiyiintiisa deegaanka ay odayaal dhaqameedku dabcan doortaan, maamulka Puntland, dad caynkaasi waa inay ku jiraan wadahadallada oo had iyo goor wadahadallada ay ka qayb galaan. Laakiin dowladdii federaalka hadday waxay isku soo koobto oo iyadii marba madaxweyneha u dirto, waxa weya waxay ay sheegayaan baa run noqonaysa. Marka anigu waxaan ku baaqayaa dowladda federaalka inay arrimaha ka waantowdo, in la qeexo Somaliland waa ay qeexitaankuna waxuu imanayaa marka iyaga iyo Puntland ay kala hadhaan. Soomaadka ha loo daayo marka hore arrinta Puntland, ha loo daayo wadahadallada Puntland, ha loo daayo. Yaan laga yeelin waxaana iyagu tacmiim ay ka samaynayaan, been bay sheegayaan. Waxa ay sheegayaan oo dhan qadiyadan waxa ay ku salaynayaan oo dhan waa ka been sheegayaan. Xasuuqyadan ay sheegayaan intee bay xasuuq geysteen iyagu? Miyaan iyaga ma waxba ma qabtaan miyaa? Xasuuqyadii Awdal maye, kuwii Kalshaale maye, kuwo kale oo ilaa tobaneeye ah oo ay maxaabiis laayeen maye? Waxaas oo dhan in dowladda federaalka horta mar waxaa u warhayso baa laga rabaa, oo ay waxaa u dhundaloosho oo ay og tahay ayaa laga rabaa dowladda federaalka. Marka waxaan jeclahay dowladda federaalku inay arrimaha ay videogan cidda aragtaana runtii in la fidiyo si uu gaadho dad badan ayaan jecelahay, khaasatan dadka ay khusayso inay fidiyaan si ay hadalkaasi u gaadho. Khayr baan idiin rajeynayaa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.